الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. إخواني، mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ku soo dhowaada kulankii sanadlaha ahaa ee loogu talagalay magaaladan Odense inay kaga faa'iidaysto ay culummadooda iyo mashaaikhdooda luqada Soomaaliga ku hadasha. Kulankaas sanadlaha ah oo looga faa'iideeyo dumarka, dhallinyarada iyo ragga intaba, fadliga Ilaahay kadibna sanadkan waxaaba noo soo korodhay runtii dhowaansho aada u wanaagsan oo markii hore aanan heli jirin runtii, oo markii hore dumarkunbaa lagu ekaan jiray, marmar unbaa wadaad ba la geyn jiray, laakiin hadda waad aragteen arbacadii, khamiistii, jumcadii iyo wixii ka dambeeyey oo khayr ah, habeen ma jiro ilaa khayrka waanu guranaynay. Fadliga Ilaahay kadib waxaa keentay maxalkan dhow ee runtii magaalada macawisaha arka ragga qaarkood macawisay ku yimaadaan, wax aad iyo aad u fiican weeye. Sidoo kale waxaad runtii aad ii farax gelinaya wujuuh aad u wanaagsan oo tayibo ah oo mataqaanaa akhyaartii masaajid magaalada ah, oo runtii nin walba kursigiisa iyo booskiisa taniyanta masaajidka la furay aan ku arkay iyagoo xajisanaya. Taana waa wax aad iyo aad loogu farxo, jazaahum Allahu khayran. Walaalayaal, intaa kadib anigoo ku hadlaya magaciinna, magaca masjida Iqra, jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Odense ku nool, rag iyo dumarba, carruur iyo ciroolo intaba, waxaan ku soo dhoweynayaa nadwadan qaaliga qiimaha badan ee kooban mashaa'ikhda aanu jecel lahay dhallinyarada ah ee waddamada nugula nool. Midigteeda waxaa fadhiya Sheekh Cabdalle Xambelood, in badan aad taqaanaan, Xaaji Cabdisultaan. Dhinacayga bidixaana waxaa fadhiya Sheekh Maxamed Bocor. Sheekh Maxamed Bocor waa culummada Ilaahay u furay tafaasiirta biidnillahi tabaaraka wa tacaala inay fasiraan kitaabka Qur-aanka ah. YouTube-kay ku jirtaa, dhammaan Facebook waxay ku jirtaa, weebab gooni ah. Sidoo kale Norway buu degan yahay, waa imaam iyo khatiib, meel caasimadda u jirta hal saac iyo wax lamida magaalo ah buu degan yahay. Saddex kelimo ayaan kusoo koobi doonaa nadwadeenna. Magaceeda waxaa la yidhaahdaa "Kun naafican aynamaa kunta", oo macnaheedu ay tahay meel alla meeshaad joogtaba mid waxtar ah noqo. Kelimada anaa wax ka tilmaami doona maadaama haddaan microfonka hayo. Kelimada labaad waxaan ku wareejin doonaa, maxaa la yidhahdaa, Sheekh Cabdallah, wuxuuna ka hadli doonaa xagga dacwada, maxaad kaga taraysaa bulshada. Isla ciwaankii bay daba socotaa. Qodobka saddexaad oo u dambeeyana, dadku way ismaan dhaafaan, carab iyo maxaa dhihi jiray daan iyo maxaa iskugu dhow yaa way isqaniinaan, ilko way isqaniinaan, labadii isqabtay, labadii wada dhalatay, labadii dariska ahayd. Bal qofka muslimka ah inuu noqdo muslix dadka ku anfaca islaaxa iyo kala dhexgalkoodana Sheekh Bocor baa ka hadli doona haddii aan la yidhaahdo. Anugu marka labada mawduuc oo laysku duuduubay ayaan muqadimo unooga bixinaya. Waa maxay? Kun naafican aynamaa kunta, meel alla meeshaa joogtaba, saacad walba iyo daqiiqad walba iyo makaan walba iyo da' walba iyo marxalo walba, haddii aad iskuul joogto, haddii aad wax baranayso, haddii aad shaqaynayso, haddii aad reerkaaga la joogto, haddaad dad kale la joogto, meel alla meeshaad joogtaba noqo qof ummadda wax ku soo biiriya. Walidaalika baa nabiga saxaabi baa u yimid sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, man axabu nnaasi ila Allah?" Waa kuma qofka Ilaahay agtiisa lagu kalgacayla badan yahay? Jawaab kooban oo baliiquhu cajiibana wuxuu yidhi: "Axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas." Qofka Ilaahay agtiisa loogu kalgacayla badan yahay waa midka dadka ugu waxtarka badan. Subxaana Allah, kelima gooban oo jaamica oo maanican waxba aan ka tegin weeye. Saas daraaddeed addoonka maxaa loo abuuray? Maxaaba lagu abuuray adduunyadaba? Maxaa laguu keenay? Inaad wax tarto. Adduunyada waxaa laguu abuuray inaad wax tarto. Waxtariduna waa midna waa qayb Ilaahay kugu leeyahay tabaaraka wa tacaala, qaybna waaba naftaadayba ka bilaabataaba. Yaa ayuha aladiina aamanuu quuhaye anfusakum, mas-uuliyaddii naftaada Ilahay uu kaa saaray tabaaraka wa tacaala, mas-uuliyaddii uu reerkaaga kaa saaray, mas-uuliyaddii uu carruurtaada kaa saaray, hadalkii tayibka ahaa ee wanaagsanaa, alkalimatu tayibatu hee sadaqa. Waddadaasi haddaad aragto dhagax yaalla ama dhala taalla, wax kale iska daaye, in aad ka qaaddo, inaad noqoto qof dadkii la talinaya oo naasix ah, inaad noqoto qof dadkii markay wejigiisa arkaan bishaaraysanayaan, ah hebel weeye, khayr baanu ka filanaynaa. Qof marka u dambaysa sharkiisa dadka ka reebta. Waxaan qabaa Oon leena ku celinaynaa oo natabajax weliba afka ka buuxsanaynaa, qofka dadka sharkooda ka reebta dadku anfacay. See ku anfacday? Waaba sadaqooyinka ugu waaweyn, sadaqooyinka ugu waaweyn. Culammada tusaalooyin ku dardari doontaa mawduuca inaan dheereeyo ma doonayo. Waxaan rabaa inaan noqdo, inaan dhaho qof walbo maxaad qaban kartaa? Wax badan baad qaban kartaa, aad u fara badan baanu qaban karnaa, oo bulshada u qaban karnaa, oo mujtamaca u qaban karnaa. Ummadda dad cuqalaa baa ku jira, ummadda dad waxgarada baa ku jira, ugaasyo ayaa ku jira, malaaqyo ayaa ku jira, boqoraa ku jira, dad soo talin jiray baa ku jira, dad masaalixda fog garanaya ayaa ku jira, dad iimaan ahaan u danqanaya baa ku jira, dad xooggooda furan oo aqoon iyo khibrada baa ku jirta. Dhammaan qof walbaba booska aad ummadda ku leedahay ee aqoontaada iyo caqligaaga ku aadan waa inaad ummadda wax ugu qabato. Intaasi waa muqadimada iyo hordhaca mawduucan. Haddana waxaan ku wareejinayaa Sheekh Cabdalla oo nooga hadli doona bal qofka jaanibka dacwada siduu ooga anfacayo bulshada biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Falyatafadal mashkuuran daqaa'iq insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومعلمنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الإخوة الفضلاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xadiidka nadwadii iyo dowladii aan wadnayna gundhiga u ah, haddana fadhigeennan uu sheekhu ku furfurtay ee uu yidhi axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas, ee uu sheekhu ka dhigay hordhaca iyo ararta qeybtiisa qeyb ka midahoo waxaa jirta anu si gaara ii taabatay, wa hiya qowluhu sala allahu calayhi wasalam: wala an amshiya maca akhin lii fii xaajatihi axabu ilaya min an actakifa fii masjidi hada, yacni masjid arasuuli sala allahu calayhi wasalam. Oo uu macnaheedu yahay, intaanan macnaha xadiidka sheegin, waxaad sawirataa cibaadadan aynu jecelnahay ee cumrada iyo xajka ah oo ah qimatulcibaada iyo Allah subxaanahu wa tacaala oo la caabudo meeshii ugu qiimaha badnayd. Marka aad iyada oo Ramadaan ay tahay intuu Ilaahay cumro ku makaniyo aad masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo xaramka makiga ah aad ku soo cibaadaysato iyadoo Ramadaan ay tahay, lacag fara badanna aad ku bixiso, dadaal fara badan iyo awood badanna aad ku bixiso, dhadhanka iyo qiimaha ay leedahay waad garanaysaan. Masjidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo alrawda oo nabiga sala allahu calayhi wasalam masjidkiisii ahay, meeshuu hadda ku aasan yahayna ah, waad garanaysaan in lagu cibaadaysto oo laba ragcadood lagu tukado oo qur-aanka lagu akhriyo oo lagu ducaysto qiimaha ay leedahay. Rasuululhudaa sala allahu calayhi wasalam, mucallimu haadihi alumma, khayr oo dhan meeshuu ka soo burqanayay, Allah subxaanahu caza wajalla axadkiina baray jalla jalaaluhu ayaa wuxuu leeyahay: wala an amshiya, inaan socdo oon dhaqaaqo oon hurdada iyo ciyaarta ka tago, wala an amshiya maca akhin lii, walaal walaalkay ah oo akhii fillaah ah oo walaalkay ah oo waxtarkayga mudan, in aan la tago oon la socdo, dan uu leeyahayna aan la soo tabantaabiyo. Guri buu degayaa, roogga in lala dhigu u baahan yahay, tallaagad iyo waxbaa la rabaa jaranjarada in la saaro, wahaakadaa. Sawiradu waa badan yihin. Wala an amshiya waa cusub yahayoo afkaan si wanaagsan u aqaanaa inaan warqado u tarjumaan rabaa, foomamkana aan la xareeyo, meelahana aan la tago. Wala an amshiya maca akhin lii fii xaajatihi axabu ilaya min an actakifa fii masjidi hada shahra. Waana masjid rasuul calayhi salaatu wasalaam. Masaajidkaygan Madiinaha inaan bil ku nagaado anoo Ilaahay ku cibaadaysanayo, wallaahi waxaan ka jeclahay walaalka intaan raaco inaan dantiisa la soo tabantaabiyo. Axibatii billaah, qofka dadka inuu anfaco, Nabi Moxamed qofka dadka ugu khayrka badan inuu yahay buu sheegay. Waxyaaba calayhi salaatu wasalaam, waxyaabaha dadka lagu anfacayana waxaa kow ka ah in Allah subxaana wa tacaala la baro, in Ilaahay la baro.
Wa bilmunaasaba, u fiirsada dhadhamiyana xadiidka, axabu nnaasi baa la yidhi, lama dhihin axabu lmuslimiin walaa axabu lmu'miniin, axabu nnaasi baa la yidhi, lianna diinteennan waa diin dadka inaad khayrka la jeclaata ah, inaad khayrka la wadaagta ah, inaad samaha tusta ah, inaad xumaanta oga digta ah, qowlan wa ficlan wa xaalan, dhan kasta markii laga fiiriyo. Dacwadu marka iyo Ilaahay oo dadka loogu yeedho, dadka oo qalbigooda lala hadlo, dadka oo qalbigooda la gilgilo, dadka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la baro, xaggiisana loogu yeedho, waa camal la qabto midka ugu wanaagsan. Qaala rabbuna jala jalaaluh: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka oraah wanaagsan ama yaa ka hadal wanaagsan ninka Alla xaggiisa dadka ugu yeedhay, daaciy Allaahi ah, ee waddadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku taagan? Yaa ka orah wanaagsan, yaa ka hadal wanaagsan, yaa kelmaddiisu ay la mid tahay kelmad kale ee haddanana camalka ku daray, shaqada ku daray? Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna ma aha, ata'muruuna annaasa bilbiri wa tansawna anfusakum ma aha, iyo Yuhuud wixii lagu canaantay, laa tanha can khuluqin wa ta'tii midlahu caarun idaa facalta calayka cadiima ma aha, in waxa aad dadka ugu baaqayso adigana aad u dabamarto oo ama aadan samaynin ama xumaantii aad ka digaysay aad adigana faraha kula jirta ma aha, ee waa inaad waxa aad dadka u sheegayso qowlkaada iyo ficilkaadu waa inay islahaadaan, markaasaad mufiid tahay. Waa manhajka qur'aaniga ah ee Rabbunaa jalla sha'nuhu uu qur'aankiisa ku yidhi calaa lisaani nabiyihi: maa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatacт wamaa tawfiiqii ila billah, uu yidhi weeye. Dadka oo diinta loogu yeero marka nacfi bulshada la anfaco, afraadda la anfaco, jaaliyadda la anfaco, usrada iyo qoyska la anfaco, waddanka la anfaco, xaqa iyo samaanta oo la caddeeyo, Ilaahay oo xaggiisa dadka loogu yeero, waa nacfi ummadda la anfaco midka ugu qiimaha badan weeye. Dacwada iyo diinta oo dadka loogu yeedho waa wadiifadii ambiyada, ambiyaaullaahi calayhim assalaam oo uu Nebi Moxamed ugu dambeeyey. Wixii lala soo diray waxay ahaayeen bidhaaminta samaanta iyo afjigidda iyo sharidda iyo diididda iyo kadigidda xumaanta iyo munkarka ayay ahayd. Alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ayuu ahaa. Awliyaa ullahi asaalixiin, awliyadii Ilaahay ee ku tagtay waddada kuna dhimatay kuna noolaatay, muhiimadooda midda ugu cadcadayd waxay ahaayeen alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Ummatu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam khayriyada iyo inay ka fadli badan tahay ummadaha kale wax kale oo ay ku heshay male, siwaa annahaa amarat bilmacruufi wa nahat can ilmunkar. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ma ku celiya aayadda? Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar wa tu'minuuna billah. U fiirso balaaqada iyo diqada iyo hadalku siduu isu saaran yahay. Aliimaanu billaah oo ammaan oo dhan iyo nabadgelyo oo dhan meeshay ku jirtay ah ayaa waxaa laga hormariyey alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, xaytu fiiha dalaala, farfiiqid iyo ishaaro iyo tusid baa ku jirta. Aliimaanu billaahi ma suuroobayo haddaynan ummaddu biakmalihaa u istaagin alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar. Waddaliilu calaa aayadana daliilu ah, laakiin daliilkii kale ee waaqic ahaa qabso. Alyahuud iyo ahlulkitaabka Rabbi wuxuu ku cambaareeyey subxaanahu caza wajal in iyada oo xumaantii la qasanayo oo qurunkii gacmaha lagula jiro, culummadooda iyo aqoon-yahanadooda iyo indhaargaradkooda intay u yimaadaan ayna ka celin jirin. Wabittaali wuxuu kaas dhaxal siiyey xirmaan iyo halaag iyo caro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, munkarka ayay samayn jireen, iskamana ayna celin jirin, taasay ku halaagsameen. Axibatii fillaah, Ribciy bnu Caamir radia allaahu canhu ayaa waxa uu yidhi, isaga oo ka jawaabaya su'aal uu weydiiyey ninkii boqorkii la odhan jiray Rustum, oo uu yidhi: war maxaad doonaysaan? War baadiyihiinnii iyo saxarihiinnii iyo Carab haddaad tihiin, meeshaad ka timaadeen ee gaajada ahayd maxaa idinka soo waday? Ma xoolaad doonaysaan? Ma hanti iyo ganacsi baad doonaysaan? Maxaa meeshan idin keenay? Wuxuu ku jawaabay: naxnu qowmun ibtacatana Allahu linukhrija alcibaad min cibaadati alcibaad ila cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi addunya ila sicati alaakhira, wa min jawri aladyaan ila cadli alxaniifiya ama ila cadli alislaam. Ilaahay baana soo saaray annaga oo aad sidaad sheegteen ah oo siyaasad ahaan ka dhacsan adduunka, oo rucaatulbaqar waalghanam iyo walmawaashi ah, oo colaadda iyo xiqdiga iyo xasadka iyo isquursiga ay dhaqan noo tahay, iyo jaahiliyada iyo gabdhaha oo nolosha lagu aaso iyo xumaan oo dhan, iyadoo ay sidaa tahay ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu noo gartay aakhiru kalaamin iyo hadalkiisii iyo risaaladiisii iyo shareecadiisii midkii ugu dambeeyey oo Qur'aanka ah. Oo wadiifadanaduna waxaa weeye in aan dadka ka saarno min cibaadati alcibaad, addoommada ay caabudayaan ee ay u hoganayaan ee cibaadada aysan mudnayn ay siinayaan, ilaa cibaadati rabbi alcibaad, wa min diiqi dunya ilaa cadli alaakhira. Adduunyadan ay ku faramurxeen een lagu waaraynin ee laga tegayo ee ayaamaha tirsan la joogayana inaysan ku faramurxin ee ay aakhara u shaqaysaan. Man kaana hamuhu hama alaakhira kafaahu Allahu amra adunyaa. Hamigiisa iyo hankiisa iyo fikirkiisa iyo maamintiisa qofkay aakhiro noqotaa siduu u badbaadi lahaa, kafaahu Allahu amra dunyaa. Ilaahay baa arrinta adduunyada iyo waxeeda ka kaafinaya, ayuu yidhi rasuulku calayhi asalaatu wasalaam, ama xikmaddii ay salafka isu dardaarmi jireen ay ahayd. Wa min jawri aladyaani ilaa cadli alxaniifiya. Ummadda Nebi Moxamed ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam jecel, abnaa'uhu wa axibbaa'uh wa atbaacuh, dadka rumaysan ee cilma alyaqiin iyo cayna alyaqiin u rumaysan inuu Nebi Moxamed yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: balliguu cannii walow aaya. Ummadda axfaadu Abibakar, Abubakar iyo dadkiisii ah, maalinkuu nabiga dhintay muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Markay qabaa'ilkii Carabta ee xoogga iyo dirqiga iyo sandullaha lagu soo islaamiyey maalinkay diinta ka laabteen oo yidhaahdeen saka bixin mayno, xoolaha nagana loo soo dhowaan maayo, Abubakar markuu nabiga la joogay sala allahu calayhi wasalam bakaa buu ahaa, oohin badan oo aada u jilicsan ayuu ahaa, laakiin ashjacu saxaaba ayuu ahaa, sida ay siiradu ay sheegayso mu'arikhiintuna ay caddaynayaan. Nabigana uu caddeeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wuxuu yidhi radia allahu canhu wa ardaa, markii la yidhi dadkii aad ka dhalatay iyo Carabtii diintii way ka noqdeen oo way diideen sakadii inay bixiyaan, wuxuu yidhi: ayanqusu ddiinu wa ana xayun? War ma diintaa hoos u dhici anigoo nool? Ayuha almuslim, yaa Cabdallah, haddii su'aal lagu weydiiyo diinta maxaad u qabatay? Wallaahi as'alu nafsii, wallaahi inaysan noloshu ahayn meeraysiga lagu meeraysanayo ruutiinulxayaa. Waan cunaa, waan cabbaa, waan dhistay, waan dhalay, ilmaan koriyaa, waan noolahay. Hadday sidaa ahaan lahayd diin nama soo gaadheen, mujalladaadka Fatxulbaariga uu ka mid yahayna nama soo gaadheen. Ummaddu iyadoo intaasoo dhan qabanaysa ayay awqaatu firaaqihaa, waqtigeeda firaaqada ah oo ay shaqadeeda waajibka ahee rootiinka ah aysan ku jirin, ayay u quntay liiclaa'i kalimatillaah, si ay dadka u anfacdo, si ay dadka U anfacdo. Su'aal marka linafsii walak ayuha alakhi lmuslim, walaalow, maxaa diinta u qabatay? Abubakar jannaduu rabayse, sow adigu dooni maysid? Sow nabiga xilligiisa haddaad joogtay inaad la saaxiibto maadan rabin? Ayanqusu diinu wa ana xay, warma diintaa nusqaamaysa oo hoos u dhacaysa aniga oo nool? Tolla ay weeye, tolla ay weeye. Diinta aan u danqanno walaalayaal, aan u qiiroonno, nafteenna iyo qalbigeennana ha ku weynaato. Markay nafteenna ku weynaato ayaan u danqanaynaa. Marka masjidka iyo makaanadiisa aan garanno meesha uu leeyahay, Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam markuu ka soo hijrooday daartii uu ku dhashay Maka isagoo 53 jir ah oo uu yimid meel uusan garanaynin iyo Madiina, isagoo Abulayuub al Ansaari marti u ah, oon maydhanin, oon qadaynin, oon cunto cunin, shaqadii ugu horraysay ee uu qabtay waxay ahayd, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, an aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar wa an banaa baytan lilah. Markay sidaa noogu weynaato, hamigeenna uu noqdo waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, masaajid lacag loo ururiyo arki mayno, yaa gadaya arki mayno, yaa xaaqayo maqli mayno. Waxa weeye iyadoo loo tartamayo oo la isku cidhiirinayo ayaynu arki lahayn. Laakiin shucuurtii iyo nuxurkii iyo nahdii markay naga dhimatay oo ay sheeg sheeg noqotay, waa marka walaalayaal uu gurigeen ba'ay. Walaala aan run isu sheeginna been baa u kaydsan. Waxaa la yidhi wax beerka lagu dhuftoo bogsooda hadal baa ka jira, wax beerka lagu dhuftoo haddana ka kaca hadal baa ka jira. In warka la caddeeyo iyo tibyaankuna waa min addiin. Walaalayaal, Allah aan ka baqna subxaanahu wa tacaala, hamigeennu ham alaakhira ha noqdo walaalayaal. Dacwada Ilaahay, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aynu hadyigiisi iyo aynu jeclaano, aan ku dayanno asxaabta walaalayaal, asxaabta aan ku dayanno walaalayaal. Asxaabu rasuulillaahi nin baa u yimid, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, innii la uxibuk, rasuulkii Allah waa ku jeclahay. Yaa rasuula Allahi, innii la uxibuk xataa annii la adkuruk, waan ku xusaa, markaan kula joogana waaban kula joogaa, markaan kaa maqanahayna waan kaa sheekeeyaa, oo waan kugu faanaa, oo waan ku dugsadaa, oo waan kula noolahay markaan kaa maqnahay. Fatadakartu, buu yidhi, in dakhaltu aljanna sirtu duunak, haddii aan janno galaba, intu waa shardiya, haddii aan janno galaba inaanan booskaada, booska aad adugu jannada ooga jirto inaanan ka helaynin. Fashuqa calaya dalika yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyo arrinkaa waa i dhibay, waanan ka xanuunsaday. Janno waa wax macaan, waana wax lagu naalloodo, laakiin Nebi Muxamedna alfirdows alaclaa buu heli, adna hiriqa iyo meel sokaad ka heli, kadibna Nebi Maxamed indhaha saari maysid. Wallaahi innahaa xayaatun laa tutaaq, waa nolol aan la xamili karin. Nabiga uma jawaabin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, isagoo aamusan wuxuu ku yidhi, intuusan nabiga uusan u jawaabin Ilaahay ayuu wuxuu yidhi: waxaan jeclaan lahaa, wa uxibu an akuuna macaka fi daraja, waxaan jeclahay inaan adiga darajada iyo meesha aad jannada ka gelayso inaan ka galo ayaan jeclahay, ayuu ku yidhi. Ma jawaabin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu ku jawaabaa? Muxuu ku jawaabaa? Ma jawaabin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Allah subxaanahu wa tacaala raddahu, ninkaa isagaa saxaabiga qalbigiisi iyo waxa ku jira markuu ogaaday, xubbiga iyo jacaylka iyo kalgacallada iyo hanka ku jira markuu ogaaday, ayuu wuxuu yidhi fariin iyo dhambaal soo diray. Qaala rabbuna jala jalaaluh: waman yutic illaha waalrasuula faulaa'ik, waman yutic illaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim, faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waالصdiiqiina waashuhadaa'i waالصaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Anas ibnu Maalik nabiga wuxuu ka warinaya calayhi salaatu wasalaam, aayadda macnaheeda waad garateene, qofkii Ilaahay rasuulkiisa jeclaada macooduu ahaanaya, maca asaalixiin uu ahaanaya, maca ashuhadaa'i uu ahaanaya, dadkii xakawdooda u jaray diinta.
Oo diintan Ilaahay u huray macood u ahaanaya. Maxaa kaa xiga? Xubullaahi wa rasuulihi. Waana meesha, walaalayaal, aynu ka baaba'nay weeye. Dacwo iyo diin inaad dareento oo dadka anfacda haddoon doonayso, Ilaahay jeclow oo rasuulkiisa jeclow oo waddadiisa jeclow oo siiradiisa jeclow oo sariiradiisa jeclow oo suuradiisa jeclow oo siduu u labisan jiray u labiso oo siduu u fakeri jiray u faker oo siduu u noolaa u noolow oo siduu u noolaa u noolow. Markaasaa dad anfacaysa, markaasaa dad anfacaysa. Anas ibnu Maalik wuxuu nabiga ka warinayaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, inuu nin nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Mata saaca?" Saacadda qiyaamo goormay dhici? Daqiiqadaa la yidhi, laakiin badiyey. Laakiin wallaahi inaan ku dheeraado waxaa igu keenaya shucuur aan gudaha ka dareemayo iyo jacayl aan walaalaha la jeclay inaan la wadaago waxa qalbigayga ka guuxaya, waxa qalbigayga ka guuxaya. Wa as'al Allaha tabaaraka wa tacaala kama jamacna fi hada almakan almubaarak an yajmacana wa iyaakum fi lfirdows alaclaa maca asidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Mata saaca ayuu nabiga weydiiyey. Nabiga wuxuu yidhi: "Wamaada acdadta lahaa?" War maxaad u diyaarisay saacadda qiyaamo? Waa meel wacdariya weytaala uu ka dhacay, waa meel dhibaatada ka dhacday, dabow duurkala dareemay, olol balaayo ka dhacday oy rususha ay jilbaha goosanayso oo ay dhulka ku dhufanayso oo rususha ay leedahay: "Nafsii, nafsii." War meeshu meel loo qamaamo maahe. Maadaa acdadta lahaa? Maxaad ugu tala gashay? Wuxuu yidhi: "Maa acdadtu lahaa shay-an gayra annii uxibu Allaha wa rasuulah." Waxba ugumaanan talagelin, waxna uma diyaarinin, laakiin annii uxibu Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama: "Anta maca man axbabt." Qofka aad jeceshahay baad maciisa ahaanaysa. Qaala Anas: "Fawallaahi maa farixnaa faraxan faraxanaa biqowli rasuuli sala allahu calayhi wasalama: anta man maca man axbabt." Wallaahi inaanan farxin buu yidhi weligana farax ka badan inaan ku faraxnay hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee ah "anta maca man axbabta", liannahum waxay ogaadeen oon khiyaano ahayn, oon munaafiqnimo ahayn, oon laba wajiilo ahayn, oo dhab ah inay Ilaahay rasuulkiisa jeclaayeen calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxay ogaadeen hadday Ilaahay rasuulkiisa si dhaba u jecel yihiin oo ayna sheegata ahayn oo aysan muslimiin bilaa hawiya aysan ahayn, in mar hadday Ilaahay rasuulkiisa ay jecel yihiin ay macooda ahaan doonaan. Anta maca man axbabta. Ummadda ninkii doonaya inuu anfaco ka anfac min khilaali xabiibi hadihi lumma, Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waddadiisii nin walbow ka anfac. Walaalayaal, dacwada dadka qaar baa waxay moodayaan, intaasaan ku ekeynaya insha Allahu, arju inuu Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Maxamed ay iga dambeeyaan wasaa'ilu dacwa iyo dadkan wadiifooyinka iyo wadiiqadaha loo maro dacwada sidii loo faafiyo. Ninkii ninbaa kitaab inuu qoro laga rabaa, nin inuu muxaadaro jeediyaa laga rabaa, nin inuu odayeeyaa laga rabaa, dhakhtarku dadka inuu daaweeyaa laga rabaa, abwaanku inuu hal abuur yeesho oo uu diinta iyo hadalka toosan erey fiican ku cabiraa laga rabaa, fanaanku inuu tamtiil wanaagsan sameeyo iyo suuro wanaagsan oo uu ummadad Ilaahay baro oo uu hawiyadeeda u soo celiyaa laga rabaa, odayaashu inay taliyaan baa la rabaa, akhyaartu inay dadka Ilaahay ku xidhaan baa la rabaa, waddadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inaana looga horraynin baa la rabaa. Hada wallahu aclam, wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canh, in uriidu ila alislaaxa ma istatacт, wma tawfiiqii ila billah. Makaankan Allaha barakeeyo, dadka fadhiyana Allaha barakeeyo, diinta Ilaahay dadkii isku jeclaada Ilaahay hanugu daro, samaanta kuwa dadka fara Ilaahay hanugu daro, xumaanta kuwa dadka ka celiya Ilaahay hanugu daro, dadka kuwa anfaca iyo diinta iyo dacwada iyo ee addoomaha Ilaahay Allaha naga dhigo. Hada wallahu aclam, wsali allahuma calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Ilaahay ha ka abaalmariyo Sheekh Cabdallah Xambali kelimada runtii qiirada leh ee iimaankeenna runtii taabatay. Xaqiiqadu waxay tahay waxaan u baahannahay inaanu iimaankeenna jilcinno. Waxaad ogtihiin quluubteennu inay maanta qallashay.
Siduu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala: "Huma qasat quluubukum min bacdi dalika fahiya kalxijaara." Wallahi waxa la jilciyo maanta waxaa oogu baahi badannahay ma jiro inaan quluubteenna aan ku jilcinno Qur'aanka iyo wacdiga iyo iimaanka. Runtii wuuna xusuusiyey walaalku xaqiiqatan khiirada wanaagsan ee qalbiga ka soo go'aysa, ee iimaaniga ah, ee khayr doonka ah, ee khayrka la doonaysa, mustaqbalkana la doonaysa. Kelimada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee sheekhuu noo sheegay waxay ku fadhido waa Ilaahay inuu cadaabka naga badbaadiyo, waa Ilaahay inuu qabriga dhibkiisa naga badbaadiyo, inaanu noqono dad walaalo ah oo Ilaahay diintiisa walaalo ku ah, oo Ilaahay dartii isu jecel tabaaraka wa tacaala, jacaylkaadana ay ka soo qaadanayaan jacaylka Ilaahay iyo jacaylka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Kelimadaasi kadib waxaan u gudbayaa sheekhayaga iyo xabiibkayaga Sheekh Maxamed Bocor, oo asagana bal naga tusaaleeya nagana siiya bal aragti kooban sida dadka loogu anfaco islaax bayna annaas iyo mansilada iyo darajada xataa fii xaalati alxarbi iyadoo lagu jiro Ilaahay uu dhigay tabaaraka wa tacaala, iyo faa'iidada ay leedahay, iyo bulshadu markay qurbaha joogto baahida ay markaa usii qabto. Falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Sheekh Ilahi subxana wa tacaala ka abaalmariyo, gaar ahaan Sheekh Cabdillah Xambali. Runtii in laga daba hadla ma ayaan ahayn, sida ay tahayna wey, maxaa yeelay wax uu ka tegay haba yaraatee ma jiro. Naf hadday tahay iyo hadday jirka tahay, adduun iyo aakhira hadday tahay, dadkii hore iyo dadkan waxa laga doonaya haddii ay tahay, wax u dhaafay ma jiro. Min kulli jaanib wax laga tusiyey. Intaasoo aan markaa runtii aan camaliyan u samayno weeye waxa la doonaya. Intii uu noo sheegay oo si ficil aan u rogno basaana laga doonaya. Laakiin haddii la yidhi laba kelmadood baan isleeyahay, Ilaahi subxaana wa tacaala diintiisa oo la hormariyo, waxa ugu horeeyo noo diidi karaa waxa weeyaan annagu dhan ma isula jeednaa. Ummadda dhan isula jeeda ayaa wax qaban karta. Dadku hadday dhan isula jeedaan, qulubtooda wada socoto, jismigooda wada socdo, naftooda wada socoto, mabda-oodu mid yahay, ujeedadoodu mid tahay, ummaddu markaasa waxay tahay ummad wax qaban karta. Inta sheekhow nagala hadlay inay horumarin kartaa. Dhibaatada ugu weyn ee maanta caalamul islaam guud ahaan, gaar ahaan ummaddeena haystaan, waxa weeyaan dad dhan wada socda maha, qulubtii baa kala jeeda. Markaasaa qof walba wuxuu arkaa dhibaatada meeshay ka jirta, laakiin xalkeeda raadin maayo. Mujtamac markaad dhex gasho aad la sheekaysanayso, waxay ku leeyihiin wani uusaan weeye, waxaana la sameeyey waa isaga, waxaa laga yaabaa qayb inuu ka yahay, haddana arki mayso war waxaana la sameeyey maxaa xal ah qof dhahay. Bal bulshada u fiirsada, mujtamaca ku dhex nool, maxaa xal wax dhahay arki mayso. Dhammaan waxay sheegayaan ciladii jirtay iyo xanuunka jiray iyo wixii xumaa waa la sheegaya, laakiin ma jiro qof xaqiiqatan xalkii raadinaya. Waa inaan noqonaa marka xaldoon. Xalka maxaa lagu raadiyaa? Kow, waxa ugu horeeyo aada islaaxinaysaa naftaada ha noqoto. Ka bilow naftaada, islaaxi naftaada. Adigu intaad keligaa qol gashay isla hadal, ishubaani, xaggeed joogtaa isdhe, waxa khalad ahe aad samaysay Ilaahay uga towbadkeen. Mujtamaca intiisa kale waxaad u geysatay, qof gaara iyo qof dhow iyo qof dheerba, intuba ka raaligeli, Ilahayna uga towbadkeen. Markaad adigu islaaxisa kadib, tallaabada labaad aad qaadaysaa ha noqoto in mujtamac intiisa kale islaaxid aad u gasho. Shaki waxaan ku jirin, ummaddu hadduu qalbigeega isu yimaado, qalbigeega hadduu isu yimaado, inteenna meesha fadhi iska dhaaf dadka intiisa kale, inteennan haddaan isku qalbi noqono waan anagu islaab xaadhanno, waxaa lagu jira gaargaarkayaan ilowno. Waxaad ka hadlaysaan jaaliyadeenna yare meeshaan deganaan ka hadlaynayo, waddankoo dhan baa nagu dabfaylay, shaki kuma jirta. Maxaa yeele diinta aasaaskeega meeshay ka bilaabantay, sida hadda sheekhu loo taabtay, markay ka timid Nabi Maxamed laga soo saaray calayhi salaatu wasalaam Madiina. Markuu nabigii yimid, sida hadda sheekhu noo taabtay, walaalihii muslimiinta aaba walaalay, qalbigoogii baa waxay noqdeen calaa qalbi rajuli waaxid, qalbigoogii baa mid noqday.
Markuu qalbigooga mid noqday kadib, waxaa Alla ku irsaaqay dunidoo dhan inay hantaan ayaa Alla ku irsaaqay. Marka cilladda meeshay naga haysata qalbigeennii baan ahayd. Adduun iyo aakhirana qofkaa wuxuu anfacaya haba yaraata ma jirto hadduusan qalbigiisa hagaajin. Ee wax kale adigay kugu jiraan, koox gaara iyo qolo gaara iyo dano gaara iyo waxa oo dhan hadday kugu jiraan, laa khayra fiikum, xaqiiqa jirta wey, zirata. Ufakar sida Allah subxaanahu wa tacaala mas-uul kaaga dhigay dunidan. Maxaa yeelay dunidan bashar baa Alla mas-uul uga dhigay. Aadam Ilaahay markuu abuuray, waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa, mas-uul baa Ilahay subxana wa tacaala dunida uga dhigay. Adna ina Aadam baa tahay, haddaad berri tagtana ina Aadam baa imaan doona, isagaa matalaya. Hadba kii ina Aadam yahay joogun baa dunida matalaya. Raggan qiimiga badan ee sheekha uu nooga hadlay iyo raggii kasii horreeyay dunida soo maray ilma Aadam bay ahaayeen, mas-uuliyadda saaran unbay garteen. Idan biidni illaahi albaari islaax in lagu dadaalo. Islaax marka waxaa ka horeeya taqwa Allahi caza wajal, Ilaahay subxana wa tacala qofka inuu ka baqo. Waayo Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay intaad ka baqdaan waxa dhexdiina ku jira hagaajiya. Laakiin ummad odagii iyo wiilkiisii isku xun, odagii islaamtiisii 3 bilood 4 bilood aan isa salaamin, haddana guriga wada degan yihiin, ciqaabtii iyo caradiiba gurigay ku socotaa, mujtamaciisa kalena ma dhaqna. Waxaad bulsho u qabata iska dhaafe, adigiibaa hursano dabku ku shiday. Bal marka hore laab saliim oo caafimaad qabtaa oo Allah subxaana wa tacaala raalli gelisaa la imow, kadibna ummadda inaad islaaxisaa isku day. Markaad adigu islaaxiso ummadda inteeda kale, diintoo dhan waa wada islaax, dhammaan diinta waa wada islaax. Islaaxuna waxaa kasoo horjeeda ifsaad ayaa kasoo horjeeda. Idan marka haddii islaax la waayo, ifsaad baa meeshii yaalla. Haddii qalbigaaga islaax uusan ku jirin, ifsaad baa ku jira. Mujtamacii hadduusan mujtamac muslix ama wax wanaajiya ama isagii wanaagsan uusan, waa mujtamac faasid ah ama iyagii baaba mufsidiina. Idan Ilahi subxana wa tacala wuxuu leey laa khayra fi kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Faq oo dhan baa la keenay. Waxaa wax walboo lagu faqaa, wax walboo lagu faqaa saddex shay baa laga soo reebay. Haddaysan saddexdaa shay ku jirin, Allah subxana wa tacala wuxuu ku tilmaamay inuusan khayr lahayn. Maxay tahay? Ilaa man amara bisadaqa, khayr iyo sadaqa iyo wanaag haddii la isfaray, aw macruufin wanaag sidoo kale, aw islaaxin bayna annaas, dad baa lagu dhexdhexaadinaa. Majliskaas majlis khayr leh ayuu noqonayaa biidni illahi albaari. Laakiin maanta shirar baa la qabanayaa, reer baa shiraya xaggee, deegaan iyo xaggee, wax bakti waan la garanaynin baa laga shiraa. Adna qalbiga waxaa laga yaabaa shirka jooga, laakiin qalbigaaga ku xiran, adna mufsid baa tahay. Waxa lagu shiraya hadday baatil yihiin. Idan Ilahay intaan u towbad keenno, quluubtan annaga Rabbi subxaanahu wa tacaala na siiye aan bislayno, qulub caafimaad qabta aan ka dhigno, qof walbow sida qof muslim ah u fakar. Soomaalidu way hadleen oo raggu markay tirinayeen waxay yidhahdeen raggu wuxuu kala baxaa nin rag ah iyo nin rag kalkaal, rife iyo rifa kalkaal, qundul anna waa ikan. Baleekada inta loo kala saaray Soomaalida waa dhamayso. Nin rag ah waa la yaqaana, nin rag kalkaalna isagoo ku dabanabay, rife isna ka gruubka haddii la waayo number one noqonaya, rifa kalkaalna waa kii isaga caawinaya, qundul anna waa ikan boos ma haystaan. Marka haddii una dunida aad ku tahay kawar extra aad ku tahay qundul anna waa ikan aad dunida ku tahay kawar, idan culays aad ku haysa ma ninba maalin iga yaabay. Runtii kelmadiisa waa u bagay dhinac markii laga fiiriyo. Wuxuu ugu yiri barnaamijkii Soomaali iyo systemkii nidaamkii wixii baa la isla keenay. Wuxuu yidhi nin waxaan anigu u qaatay wuri dadkan Soomaalida dunida bay kastara inay ku yihiin, dunida zaa'id ay ku yihiin buur, macna wax macno lahu hadda aan ka arkaa ma jira buur. Dadkii horena dhalay iyo dadkii sii dhalay dad xormala bay ahaayeen runtii karaamo, laakiin maanta annagu sidaan markii loo fiiriyo qofka isma oga, isma oga qofka khaladka qofka markuu ku jiro isagu waa isla saxan yahay. Idan yaynan noqonin qundul anna waa ikan, yaynan noqonin, laakiin aan noqonno dad Ilaahay qiimigii uu u sameeyey booskiisii kasoo baxaya aan noqono. Markaasaan waxaan noqonaynaa qof sidii laga rabay u dhaqmay, Muslix waxna islaaxin kara, isagana is islaaxin kara. Laakiin markaad un tahay adiga un qof balankafayla, dadka ciidanka Soomaaliya waa yaqaana balankafaylka, qof un balankafayla haddaad tahay, wax faa'iidaa ma lihid. Idan islaax daat albayn waa muhiim, waana mas-uuliyadna saaran. Laba reer baa sidaana ku carar inta tabarta, adoo Alla baryaya, Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya, Ilaahay adoo baryaya ku carar. Mujtamac kale ee guudba is haysta, wax kale haddaad weydo, Ilaahay u bari in Ilaahay islaaxiyo. Ducada ha ka waayin, laakiin markii qalbiga ku xanuuno, markii wax la sheego, adiga laftaada cudur qaba oo u baahan bulshada in laga kontaroolo, meel dhinac lagugu xiro oo lagu karantiinaad u baahanta, ila waad xanuunsantahay, ma caafimaad qabtid. Basharkuna hadduu qalbiga waayo, qofka ma jiro. Qolofkan koro qiimi ma laha. Halkaa weeye meesha loo dhintay. Waxaan hadalkayga ku gabagabayna, culimadaanu daynayaa. Runtii ma ahayn Sheekh Cabdullahi inaan ka daba hadlo. Waxaan hadalkayga ku gabagabaynayaa, qofku markuu xaldoon yahay, Ilaahay baa waafajinaya. Waana tan Qur-aanka Alle ku yidhi: "In yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahum." Markaad xaldoon tahay, ama naftaada ka doon, ama qoyskaaga ka doon, ama mujtamac intiisa kale ka doon, markaad xaldoon tahay, Allah subxaanahu watacaala baa ku waafajinaya. Waxaanoo ballan hoon ku gabagabaynayaa, muslix noqo oo qof wax wanaajiya noqo, oo qundul iyo anna waa ikan ha noqonin. Wabillahi towfiiq.
Ilaaha ka abaalmaray. Runtii kelimaadkaas mudan in dahabka lagu qoro, kasoo burqanaya qalbi jecel horumarka diinta iyo islaamka, jecel wanaagga dadka muslimiinta, jecel wanaagga ummadda Soomaaliyeed, jecel wanaagga ummadda magaaladan degan. Ilahi tabaaraka wa tacala abaala ka siiyo. Kelimaadkaas waa shay qoran wey. Sida qofka cunihiisa wuxuu marinaya ay u qoran tahay, ayaa wixii qofka hadlaya carabkiisa soo maraya way qoranta. Hadbase qalbigiisa qofkaasi inta uu daacadda uu shayga uu ka hadlaya uu ay gaadhsiisan tahay, ayaa waxaa ka soo baxa wax dadka anfaca. Culammadu waxay dhahaan: kullu linaa'i bimaa fiihi yandaxu. Weel walba waxa ku jiru dhididaa, ama weel walba waxa ku jira ayaa ka daata. Hadda kan haddii biyo laga, haddii hadda saa loo waxa ka daadanay waa maxay? Waa un biyo. Caano ku shub, caanaa ka daadan. Haye, casiir ku shub, casiir unbaa ka daadan. Macnaheedu waa maxay? Waa ereyga sheekhu uu sheegayo: kun muslixan walaa takun mufsidan. Muslix noqo, qalbigaaga waxaa ka soo daadanaya wax ummadda anfaca. Mufsidse haddaad tahay, waxa kaa soo baxay muxuu noqonayaa? Haddee weelkii wixii ku jiray unbaa marka ka soo baxaya. Aad baan ugu mahad celinayaa erayadaasi nimanka culummada ee dhalinyarada ah, kelimaadka qiimaha badan ee ummadooda Soomaaliyeed ay usoo gudbiyeen, caalamka meel ay ka joogaanba, khaasatan ay usoo gudbiyeen walaalahooda magaalada Odense iyo Masjidu Iqra. Wixii su-aalaha waa idiin furaya insha Allah. Hadday 5, 6 daqiiqo, 7 daqiiqo waa idiin furaya insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Culamada maanta o dhan bay ku jireen muxaadaraad, laakiin xaq baad leedihiin. Qofaa laga yaabaa inuu mas'alo ku qalloocan tahay, doonaya istifsaar. Culammadu insha Allahu tacala waxay cilmigooda u gaarsiisan yahay bay naga jawaabi doonaan. Inta aan kaga kulmayno fadhi kan aan ahayn, waxaan idinkaga tegaynaa: subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.